Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaad channelka Abubakar Sidiiq Academy oo kugu caawinaya inaad higaad si fudud ku baratid Qur'aan Kariimkan inaad keliya akhrisid. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe channelka, gambaleelkan furo si aad u aragtid muuqaal walba aan soo gelino. Hadda nala joog jirteenna, please share garee muuqaalka si ay walaalaha kale uga faa'iidaystaan. Insha Allah muuqaalkeena maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waraysi aan ka qaaday macallimiin cusub, macallimiin dhammaysay dowladda tobabarka macalinka hingaada ee manhaj tadbiiq fi tacliimi qawaacid alqiraa'ati walkitaaba ayaan idinku soo gudbinaya waraysigooda insha Allah. Dowladaasina waxay ku saabsaneed tobabarka macalinka hingaada ama qaabka hingaada ilmaha loo baro, weliba qaab fudud ayadoo la raacayo manhajka tadbiiq. Manhajka tadbiiqa kitaabkan tadbiiq ayaa la dhahaa, waad la socotaan, laakiin manhajkiisa iyo qaabka uu ku socdo ayay dowladda maxaa lahay ku bixaysay insha Allah. Macalinkana qaabkaas ayaa loo tababarayay, manhaj tadbiiq fi tacliimi qawaacid qiraa'ati walkitaaba insha Allah. Haddana waxaan soo dhaweynayaa macallimiintii ayaan soo dhaweynayaa, ka faa'iidaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada mar kale muuqaalka. Haddana waxaan soo dhaweynayaa macallimiintii. Macalimadda ugu horeysa ayaan maxaa lahay ayaan wareysanayaa. Macallin, kusoo dhawaaw barnaamijka maanta insha Allah. Daawadayaasha bal la wadaag magacaaga insha Allah.
Magacaygu waa Maayida Asad Jaamac.
Macalimadda waxaa la lahaa Maa'ida Asad Jaamac. Macalin, bal ka waran dowladda aad gordhow dhamayseen, dowladda manhaj tadbiiq fi tacliim qawaacid qiraa'ati walkitaaba, bal ka waran sidee kula tahay, maxaase ka faa'iiday?
Uga ila fiicanta, wax badana ka faa'iiday, alxamdulilah. Waa dowlad fiican.
Bal ka waran qaabka ilmaha hingaada loo baro, qaab fudud maad ku barateen, sidee waaye?
Qaab fudud ku baranay, haa.
Marka maxaad rajeynaysaa, ilmihii lagu dhiibo ma hingaada ma bari kartaa?
Haa, waa bari karaa si fudud weliba.
Haddana waxaan wareysanaya macalimadda labaad ayaan wareysanayaa. Macalin, salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Macalin, waxaan jeclahay inaad la wadaagtid magacaaga daawadayaasha ku xiran channelka. Magaca?
Maryam Cali.
Maryam Cali. Macalin Maryam Cali, bal ka waran bal dowladda manhaj tadbiiq fi tacliimi qawaacid alqiraa'ati walkitaaba oo ku saabsaneed dowladda macalinka hingaada, tababarka macalinka hingaada ayadoo la raacayo manhajka tadbiiq fi tacliimi qawaacid alqiraa'ati walkitaaba, dowladdaasi sidee kula tahay, maxaase ka faa'iiday markaad dhamaysay?
Maasha Allah, kuda waa dowlad aad iyo aad u fudud kuna sahlina qaabka carruurta loo baro hingaada.
Waxay ku sahlaysaa qaabka ilmaha hingaada loo baro. Maxaa kaloo ka faa'iiday hingaada? Ma fududahay barista hingaada, ma fududahay, sidee kula tahay? Markaad dowladdan qaadateenna maxaad kala kulantay hadda? Yani se yani ilmaha see qaabkay ku bartaa, qaab fudud miya, see waay?
Qaab fudud oo ugu baro si ay u fahmaan qaabka loo baro.
Okay, taasan waxay ahayd macalin Maryama ayay ahayd. Haddana waxaan wareysanayaa macalimadda saddexaad ayaan weydiinayaa. Macalin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Macalin, kusoo dhawaaw barnaamijka. Waxaan jecel lahay inaad la wadaagtid magacaaga daawadayaasha ku xiran channelkeena Abubakar Sidiiq Academy.
Magacayga waa Nada Cusmaan.
Nada Cusmaan. Nada Cusmaan, dowladda aad gordhow dhamayseen ku saabsaneed tababarka macalinka hingaada ee manhajka tadbiiq fi tacliimi qawaacid qiraa'ati walkitaaba, sidee kula tahay, sidee kula ahayd dowladda, maxaase ka faa'iiday?
Waa dowlad oo sahlan oo fudud sida ilmaha oo caruurta loo barayo qawaacidka.
Hingaada.
Hingaadka qawaacidka la barayo.
Qawaacid kamida. Okay, dowladdan maxay ku bixaysa, manhajkee ku bixaysa, manhajkee?
منهج تطبيق في قراءة في تعليم القراءة والكتابة.
في تعليم القواعد.
قواعد القراءة والكتابة.
Okay, meeshaas waxaa ku eg marka macallimiinta wareysigood iyo dowladda qaabka ay maxaa lahaa ay u qaateen dowladda. Guud ahaan dowladda horta waxay ku saabsan tahay, sidaan hore u sheegay, waa tababarka macalinka hingaada waaye. Waxaa lagu tababarayaa qaabkaad ilmaha hingaada ku bari lahayd ayadoo la raacaya kitaabkan, kitaabka التطبيق في تعليم قواعد القراءة في تعليم قواعد القراءة والكتابة. Marka manhajkana waa manhaj aad iyo aad u fudud waaye. Sida hore idinkugu sheegay, fideoyaasheeda waa u laaban kartiin. Manhaj cusub ayaan soo bixiyey oo manhajkan qaabkii ilmaha hingaada oo loo bari lahaa ayuu ku saabsan yahay. Dowladana aan ka hadlayo oo aan idin lahaa dowladdaas ha laga faa'iidaysto, waa macallimiintii ugu horeysay ee qaadatay waa dowladda. Haddana ilmaha ayagaa macallimiin u ah oo ayagaana baro oo madrasada ayayba joogaan. Haddeertan xaalatan hadda aan hadlayo waa macallimiin ka mid ah madrasada. Marka dowladdaasna waa dowlad oo aad iyo aad u fudud waaye. Qof walbana waxaan ugu baaqayaa inuu ka faa'iidaysto.
Qofkii rabo, maxaa lahaa, inuu caruurtiisa xitaa baro, hingaada baro, qaabkaad u gudbin lahayd waa shay, hingaada inaad taqaanidna waa shay. Marka hingaada waan garanaya, laakiin waxaa laga yaabaa hingaada garanaysid oo ilmahaad laakiin wax bari karin ayaa dhici karto. Marka dowladdan waxay ku sahlaysaa qaabkaad ilmaha ku bari lahayd. Dowladdan badanaa waxay bixaysaa, maxaa lahay, 10 beri ayaad ku jiraysaa qoraal, waxaad baa qoraysaa oo waxba lagu sheegayaa, galaas ayaa galaysaa 10 beri. Weekna waxaad galaysaa isbuuc oo practice ayaa galaysaa. Ilma ayaa lagu dhiibaya, ilmahaas ayaa soo saaraysaa, meel heblaayo ay ku jiraan hadeertaan ilaa iyo meel heblaayo kala gaarsi ayaa lagu leeyahay. Markaad intaas aad soo dhamaysatid, waxaa lagu siinaya shahaado ayaa lagu siinayaa. Sidaas ayaan sameynaa. Haddii oo janis madrasada uu ka jirana uu soo baxan, qofka ugu horeeyo oo qaato ayaa tahay. Marka dowladda saas ayay u baxdaa. Sidoo kale, sidaan hadda hore aan u sheegay, dowladdaasi waan bilaabayaa, maxaa lahaa, channelka waan soo gelin doonaa insha Allah, ayadoo faahfaahsan oo dheer weliba, oo kitaabkan aan ku sharxeyno qaabkii ilmaha loo bari lahaa. Sidoo kale qofkii rabo dowladan inuu qaato wuu ila soo xiriiri karaa. Telefonkeygan, maxaa lahaa, shaashada waan soo saari doonaa. Waxaa igala soo xiriiri kartaa ama waxaad ku qaadan kartaa dowladda Zoomka adoo isticmaalaya waad ku qaadan kartaa. Caadi camal waa ii soo wici kartaa, telefonkaaga WhatsAppka camal waa igala soo xiriiri kartaa. Qaab walba oo aanan kugu soo gaari karo waa diyaar waaye oo dowladdaas ku qaadanaysid insha Allah. Adiga le, maxaa lahaa, yani ayaa yani noo sheegi karo qaabkii aan kuu soo marin lahayn. Haddaa ida Mombasa joogtid, Kenya haddaa joogtid, madrasa ayaa imaan kartaa, ku qaadan kartaa dowladda, ama Nairobi waad ka soo safri kartaa, imaan kartaa. Haddii meel kale joogtidna, Zoomka ama Skype ayay isticmaali kartaa dowladda insha Allah. Macallimiin dhammaan, markaad yani isku soo dar guud ahaan, maxaad dadka kale ugu baaqi laheedeen, dadka kale ama dowladani haddaa idinka aad ka faa'iidaysteen, haddan macallimiin aad tihiin, maxaad, maxaa lahay, dadka kale maxaad ugu baaqaysaan ama dadka kale dowladda maxaad ugu sheegi kartaan inay qaataan?
Inay qaataan ugu baaqi lahaa.
Dowladda soo maha?
Haa.
Maxaa ugu baaqi lahayd dadka kale?
Inay dowlad cusub inay qaataan.
Dowladda inay qaataan.
Haa, inay qaataan.
Manhajka cusub.
Manhajka cusub.
Maxaad ugu baaqi lahayd dadka kale inay qaataan dowladda?
Inay qaataan oo ilmahooda ee baraan.
Insha Allah programkeena maanta intaas ayuu ku ekaa. Dowladaasito waxaan idin dhihi lahaa ka faa'iidaysta. Channelkana waa soo gelin doonaa dowladda insha Allah. Macallimiin kalena waan rajaynaynaa inaan, maxaa lahay, tababarno. Haddaad noo dhowdahay Nairobi, meelahan aad joogtid, madrasada waa nagu soo booqan kartaa insha Allah. Dowladda meesha ayay ku qaadan doontaa iyo practice-ka. Haddii aad naga fog tahayna, Skype-ka ama Zoom-ka ayaa, maxaa lahay, yani dowladda kugu siin doonaa insha Allah. Imtixaanaadkana, maxaa lahay, sidaas ayay ku qaadanaysaa. Haddaad inta nala joogtidna, imtixaanaad intaa ku samaynaysaa insha Allah. Xafladoodana way soo socotaa, xaflad ayaa soo socota insha Allah, oo qalinjibinta ah ama shahaadasiinta ayaa soo socota. Intaasana ka faa'iidaysta. Hay, maxaa leedihiin macallimiin?
التطبيق لقواعد القراءة والكتابة.